Rabay inaan idinla wadaago xogta cusub ee kasoo korortay cudurka coronavirus. Maanta xogta aan hayno waxa waa in la baaray ilaa iyo 22 qofood. 22daas qofoodna 20 waxay noqotay positive oo waxaa ku dhacay cudurkii ayay la kulmeen. 20kaas saddex way geeriyootay shalay, isbitaalla kala duwan ay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee wadanka inta xaaladood ee ka jirta waa 80. Shan way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, sabar Allah ka wada siiyo intii ay ka baxeen. Labana waa buskuutay, waa caafimaad taam Ilaahay siiye. Waxaan ku boorinaynaa xukuumadda Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed inay taxadarka badiyaan, inay u feejignoodaan, inay dhageystaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo bahweynta caafimaadka guud ahaan ay fidinayso. Wacyigelinta in lagu dadaalo, in la dhageysto waxyaalaha lagu xakameyn karo cudurka inuu fido. Cudurka bulshada ayuu ka dhex dilaacay. Sida aan arkaynana baaritaanadii usbuucan la sameeyey waxaad ujeedaa inuu sii kordhayo tirada dadka uu cudurka hayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada weyn inay taxadaraan, in laga ilaaliyo dadka waaweyn ee cudurrada chronic ah qabo, in si gooni ah loo xanaaneeyo, in carruurta guryaha lagu celiyo, in nadaafadda iyo gacmaha iska dhaqidda ilaa iyo ugu yaraan 20 second lagu booriyo cid kasta oo ka mid ah bulshada, in haddii ay bannaanada aadayaan oo basaska iyo raacayaan ay qaataan maaskarada sanka iyo afka lagu xirto, in gacmaha si fiican la isaga dhaqo. Wax allaala wixii lagu xakameyn kara cudurka, walaalayaal, waa inaan u foojignaanaa, inaan ku dadaalnaa, inaan kala fogaanshaha ku dadaalnaa, in bixidda badan ee aan markaas dan weyn oo khaas a jirin oo degdeg ah in laga gaabsado, in la dadaalo. Ilaahay dadaalkuuna faray, cudurkana wuxuu ku fiican yahay in la xakamo, in laga hortago. Daawo malaha, waa xaaladihiisa dhibka badan markuu gaaro qofka wuxuu u dhimanayaa neeftuu qabato iyo marka waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu naga yareeyo, uu naga koriyo dhibkiisa, in bulshadeena badbaado. Aan gacmaha iswada qabsano, aan ka wada shaqayno, ka wada fikirno sidii cudurkaas aan uga hortagayno. Khatartiisuu leeyahay, ha la ilaaliyo dadka nugul, dadka cudurrada chronicada qaba, caruurta, in lagu dadaalo nadaafadda, in lagu dadaalo kala fogaanshaha, in lagu dadaalo inaan meelaha ciriiriga iyo buuqada aan la gelin. Marka Ilaahay hana waafajiyo wanaagoo dhan, Ilaahay dhibkiisa ha naga yareeyo, Ilaahay ha naga koriyo. Aada iyo aadan idinkaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.